Dowladda maanta timi waxay soo dhaweysay Jabuuti oo ka dagaalantay arrimaha ayay soo dhaweysay. Marka waxa weeyaan dowladda maanta timi way kasoo horjeedaa MOU-gii. Marka waxa Xasan Sheekh Maxamuudna wuu kasoo horjeedaa qofka ay odhanayaan.
Tiinan hadda meesha timina way kasoo horjeedaa.
Taayadee, walaal?
Dee Ciro.
Dee waxaan ka hadlayaa miya cid kalaan ka hadlaya anugu dowladdii horaan Tuuray.
Ha. Waaye dee saa u carab oo ha waxaan mooday waaye.
Maya, sidaasoo hadalkaygana malaaba fahmayne. Waxaa ku uri labadii dowladood ee isbedelay, midna waxay la socotay Etoobiya oo dowladnimada Somaliland miiska soo saartay oo dee caalamka oo dhami ka qayliyay. Maanta ma rabno de inaan ku noqono, waan daawanaynay sida musalsalkaynu u daawanaynay wixii dhacayay. Laakiin hordhaca dowladda maanta la doortay ee dal ee iminka xukunka timi, hordhaceedii waxaynu arkaynaa waxay ka bilowday xiriirkii Jabuuti oo ay soo celisay. Jabuuti waa iyo haddaba Jabuuti waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay oo ay gacanta lixaad ka darawalisay inaan heshiiskaasi meel marin. Waxay yidhaahdeen haddii Somaliland ay Etoobiya u wareegto, waxaa xidhmaysa dekedaha, iyagaa xidhmaya. Marka waa la dagaalamaynaa bay yidhahdeen arrintaas inaanay hirgelin. Xasan Sheekh Maxamuud bay ka caawiyeen, cid kasta bay ka caawiyeen. Hal arrin baa jirto oo ninka la yidhahdo Donald Trump, ninkii maamulkii Biden wuxuu taageeray Xasan Sheekh Maxamuud buu taageeray. Laakiin ninka Donald Trump la yidhaahdaa waa nin mowqif adag. Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa meel aan nidaam iyo dowladnimo ka jirin, NGO lagu shaqaysto u yaqaanaa, sidaan aniguba u aqaano. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan markay Etoobiya hor istaageen ay yidhaahdaan idinku waxba ha aqoonsanina. Waxaa laga yaabaa inay u dhacdo annagaa wax aqoonsanee, idinku waxba ha aqoonsanina. Marka Donald Trump inuu qalinka ku duugo oo uu yidhaahdo Somaliland dal baan u aqoonsanay, maadaama isku xilli ay doorasho wada qabsadeen oo isku xilli adduunka dee luuqad doorashaa lagu wada hadlaa, dimuqraadiyadaasa had iyo jeer luuqadaasa lagu yar wada hadlaa, in ay xaggaa kasoo wareegto oo la yidhaahdo oo dowladdan cusub ay tirahdo war anagu jaaniska kale aanu ka faa'iidaynaa, iyadoo Etoobiya aanay bad naga qaadan oonan bad siinin, Jabuutina xiriirkeedii aanaan fogeynin, ayaanu haddana aqoonsigii dalka keenaynaa. Inay barnaamijkaa keentana oo istiraatiijiyadda ciyaaraysana waa wax suurtagal ah. Marka geebka meesha yaalla, iikaadi walaal Cabdikariinow, geebka meesha yaalla xagga dalka iyo ninka wasiirka arrimaha dibadda loo dhiibay inaad ogtay mooyaane, wasiirka arrimaha dibadda ninka loo dhiibay waa nin gadabuursiya oo kasoo horjeeday Etoobiya in badda la siiyo.
Ha, taas waa shuu anaaba halkan codkiisa ka shidi karee.
Wuxuu ka dhashay qabiilka lahada Jibriil Yoniska, madaxweynihii hore Somaliland bay isku mid yihiin iyo isku qola yihiin. Marka macnihii ay kanada uu
Ilaa iminkana dalka ma uu imaan, ilaa iminkana ma uu imaan.
Maya, ikaadi bay wuu joogaaye. Iconiska uu isticmaalayo Cabdiraxmaan Ciro dhammaan waa icons, waa wixii kasoo horjeeday dhammaan heshiisyadii ay gashay dowladdii hore, ama waa wax kasoo horjeeda dhammaan saaxiibadii ay yeelatay markii hore Somaliland. Marka waxaan u baahannahay annaga qudhayadu inay wax noo kala cadaadaan waan rabnaayo. Siday wax noogu kala cadaanayaan? De afkaa juuqdana gabay, afkaa juuqdana gabay oo dhinaca
Waxaad ku celisaa Laascaanood isir nacayb baa yaalla baa tiri, bal halkaa ku celi.
Waa bal hadda ii kaadi inaade.
May kelmaddan.
Marka xag aanu u soconno weli ma garan karayno qoladeedii xagga siyaasadda ku yar fooganayd.
Waa dawaqday.
Ma garan karayno. Marka dee niyow xagga Laascaanoodna waxa weeyaan inankaasaa iga dalbaday inaan ku celiyo. Colaad isir baa taalla, isir nacayb waxa la yidhahdo. Dagaalku dee siduu ku bilaabmay, arrin kale oo siyaasadeed baa idinku soo biirtay oo ah inaa
Yaa necab, yaa la necab yahay?
Balaadayikaadi walaal, adayikaadi. Arrin kale oo siyaasadeed baa idinku soo biirtay oo ah in dee meeshii dowlad noqoto, maamul goboleed noqoto.
Maamul goboleedkii sida magaca ku dooneysaan SSC wax leeda, dee waa magac aanan nabadi ku imanaynin. Laakiin hadalkii uu Garaad Jaamac Garaad Cali lahaa ee uu lahaa nimanka reer Puntland yaan la iska indhatirin inaanu la wada hadalno oo la hadal la galno oonu ka wada hadalno sidaan u qaybsan lahayn gobolada si aanu anaguna dowlad buuxda u noqono, oo runtii hadal dee bareera ahaa oo uu yidhi ninka taa wax ka duwan hayaa ha yimaada aniga ama ha keeno. Ila wixii taa ka dambeeya waxa weeyaan ninkii Isaaq adiguna ma rabtid, isna kuma rabo, gobolkiisiina waad sheeganaysaa, caqligal ma noqonayso nabad kuma heli. War bal iga aamu.
Isir nacaybka yaana waxa nacab.
Bal iga yar, war bal iga yar aamu, iga yar aamu bal inaad
Ha, may su-aashaasuu macnaha su-aashaasuu rabaa inaad ka jawaabtid.
Maya, bal iga yar aamu.
Macnaha Isir nacayb baad sheegtay.
Iga yar aamu, wax isir nacayb de bal ii kaadi.
Isir nacayb baa Marka yaa waxa nacab, yaa la nacab?
Bal ii kaadi walaal, hadaladaydan kale aan ku hadlayo horta aan dhamaystee. Bal kelmadda isir nacayb waan kugu soo noqon doonaa wixii aynu ka odhanaynay. Marka arrinta odhanaysa sidee u noqonaysaan maamul goboleed, dhinac colaad bay xambaarsan tahay oo dee meel doonaysa inay dowlad noqotaa colaad kuma xasisho oo colaad laguma dhiso nidaamka dowladnimada sideedaba. Oo ma fahantay? Dowladnimada colaad laguma dhiso. Magacan la yidhaahdo SSC na dee waxa weeyaan wuxuu ku salaysan yahay colaad buu ku salaysan yahay isir, waayo gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo Togdheera dee Isaaq baa wada degtaan Dhulbahantow. Isaaqna waa diideen oo waxaad tirahdaan waxba ma wada yeelan karayno, idinkuna waxay way diiday, waxay waxba ma wada yeelanayno. Marka waxa weeyaan ninka Dhulbahante iyo ninka Isaaq dee colaadunbaa ka dhaxaysa. Sidii garaadadu ay u lahaayeen ninka Habar Jecla waa uga badinaynaa xabadda nimanka kale oo garaadku u lahaa. Cajiladaa waa la wada dhegaystay, meel kasta waa laga dhegaystay. Dhallinyaradina waa kuwa imika qoryaha sidatee dhammaanayaba dagaalku socdo mar kasta. Laakiin dhinaca kale garaadku wuxuu tilmaamay oo uu yidhi Puntland in la wada hadlo oo la qaybsado nidaamka dastuurka Puntland ugu qolan sagaalka gobol.
Soo koob bal. Waa yahay nin sare, aniga laftarka ninkana garaadkana waa siinayaa, xaajina waa siinayaa.
Markaa walaal Markaa walaal mee waa soo koobayaa. Waxaan leeyahay annaga weli waxba nooma kala cadaan. De wix jihadiina saad sheegtay way isbedeshay dee, xaggana waxba kama soo naasa cadda dee waynu arki bal insha Allah halkay caga dhigato, Cabdikariinow.
Waaya, kelmad un baan ka hormarinaya, waxaan siinaya Xaaji baan siinaya. Horta nin sarow, laba hadal waa run oo anigu hadalkaaga waa ka dhex waa iiga soo dhex baxeen. Horta waxaa tiri
Sare ma galbeedka Hargeysa ma iyo Gabiley iyo deegaanka?
Waar nin idoora baan ahay, idoor baan ahay, maxaa galbeed iyo bari?
Horta nin sare, Xaaji, nin sare horta waa nin waaya may sug aan uga jawaabay intaasaan waa iiga baxday haye dee dhamaysay.
Ninkaasaan isbarayaa. War nin idoora baan, idoor, reerka idoorka la yidhaahdo bis.
Waaya, idoor waxa la yidhahdo ma naqaanin anagu. Idoor waxa weeye waagii hore dad baa la dhihi jiray ganacsadayaal ah oo barwaaqo sooran.
Cabdikariinow wuxuu ku celcelinayaa oo goonni ula baxayaa oo rabaa inuu cidlo ka helo Dhulbahante, Dhulbahante, garaad, Dhulbahante, dhulba. Isna wuxuu taagan yahay iidoor kama tegayo.
Dee hadda waaba soo wadaaye horta aynu
Isir baad necabtihiin buu haddana leeyahay.
Horta
Haddana leeyahay isagaa dacwad qaba.
Ha, adaan ku horta adaan ku siinayaa ee kelmadun baan ka hormarinaya, adaan ku siinaya. Codkaagana waxaad moodaysaa inaad xoogaa marna wuu yara go'ayaa, marna caadi buu noqonayaa. Ha kusoo dhawow garaad, waaya, waan ku siinaya, waan ku siinaya.
Qaado hadalka, Cabdikariin adigu.
Waaya, isug, waxaan rabaa laba eray uu yiri. Horta nin sare waa dadka aanu inta badan socialka ragga aan isku aragno, waana nin fikirkiisa ku adadag runtii, been idii sheegi maayo. Haddana waxyaabaha aadka u la yaabka laba eray buu halkaa ka sheegay. Horta wuxuuna yiri Laascaanood, wuxuu yidhi isir nacayb baa jooga. Waxaan u malaynayaa waana weydiiyey Xaaji, anigu hadalkaa maba aan waan dhegaystay. Haddana wuxuu yidhi annagu dowladdayadan Isaaq buu yidhi. Markaa ma ahan been kama sheegayo, nin sare halkaasu saaran yahay. Wuu yidhi dowladdayada Isaaq buu yidhi. Anigu dowlad Isaaq tan hadda uma aqaanee, dowlad Garxajis baa nin sare u aqaanaa. Cabdiraxmaan Ciro, oday Muuse Cabdalla ah, masalaha jooga, siyaasadii Muuse mid ka duwan buuna hadda meesha ku hayaa. Waxaa tiri waxba nooma kala cadda. Dee idinkaa laydinka rabaa inaad baadhitaan samaysaan oo baxthi samaysaan. Baxthi waxaa la yidhahdaa research.
Research waxaa la yidhaahdaa Ingiriisna weeye kaasi. Waa inaad idinku wixii raadsataan oo dadkii ma garanaysaa ay xuuraan samaysaan oo qaabkan aad u baadhisaan, baadhitaan samaysaan oo qaabkii ma garanaysaa ay aad systemkan hadda cusubi u shaqaynayo. 15 beri buu joogaaye odaygan meesha jooge, haddana waxaa ka muuqda fashil weyn baa ka muuqda odaygan Muuse Cabdalle. Nin sarow, adinka iyo dadkiina eliitka ah baa laydinkabaa inaad research samaysaan oo baadhitaan samaysaan oo meesha aad u socdaan sahamisaan. Aniga ma aha Cabdikariina, taasi waa qodob. Waayo waxaa tiri meel aan u soconnoba garan mayno baa tiri, hadalkaaga ku jirta. Macnaha waxa weeye, waxaan haddana ku weydiiyo ku yidhi, war bal MOU-dii ka waran. Waa run, MOU-dii waxa weeye Ciraa yimi, qashinkuu ku daray, been ma aha. Jabuuti buu hadda heshiis la yahay, gacan saar la leeyahay, iyagaa dhaqaalaha siiyey. Soomaaliya heshiis iyo Jabuutina waa saaxiib lilaahi, iyo geed gaaban iyo geed dheer bay u fuuleen. MOU-dii meelay martayna waa la ogogyahay. Muuse iyo iyagu meeshay isla gaadheen waynu ogna. Midaas miyay ka qarsoon tahay cid walba? Waa maya. Haddaba maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay MOU-dii meesha hadda waan ku weydiiyey, war MOU-dii ka warran baan ku yidhi. Waxaad igu tidhi waanu ka warhaynaayo, waxa weeye Ciro. Haddaba aan kuu sheego meesha hadda maanta wax marayaan arrinkan xitaa anu waxaan ku arkay nin siyaasiyan kugu ogaayo dawacaley wixii ka dhacay xitaa kama aadan hadlin oo qolkaaga inta badan siyaasadeed kaga hadli jiray. Ilaa iminka waxaad aaminsan tahay anugu ma garanayo wixii ka dhacay halkaa. Ma dadkaasi dad shacabay u haysatay? Ma dad la xansuuqay baad u haysatay? Ma inaan qoladan soo duushay meesha? Anigu garan maayo, kamana aadan qodobna kama aadan odhan. Nin siyaasi qol lena markaa tahayna wax walbo jira erey baa laga yidhaahdaa ama laba erey baa laga yidhaahdaa. Dadku kugu xidhanna ifan waxaad aaminsan tahay inay akhriyaan way fiican tahay. Adiga taa waa kugu boorinaya. Waxaan usoo noqonaya garaadkan siinaya hadalka inaan ku dheeraado ma rabe. Waxa aynu ka wada hadlayno oo laga wada hadlaya hadda anigu aan sheegay systemkii hore meesha joogay, ninkii Muuse ahaa nin adag buu ahaa. Meeshana hadda ma joogo ninkaasi. Dee siyaasadiisa waynu arki jirnay, waynu akhrin jirnay. Ninka duwan baa meesha yimi, waxa uu doonayana waa la ogyahay. Annaguna reere halkaa degan baa nahay. Intaad arrinka annaga naga baxdo iyo Dhulbahanta sidan weeye. Wuxuu yidhi Puntland waxaana lagaga soo daro yidhi garaadku wixii annaga iyo hartigaa dhexdayada naga dhexeeya, annagaa geed gaaban iyo geed fuul isugu imaanayna, meelaan ku wada hadalnaanu leenahay. Haddaanu wax isu diideyno iyo haddaanu wax isku darsanayno, taas annaga waa wax noquseeya. Laakiin hadda arrinkaasi waxaan u malaynayaa inaad dee siyaasadana haddana kuma jirto, qodobkaasna meesha ma ahayn. Intaasaan kusoo koobaya, garaadkana waa siinayaa. Bal waxa weeye mawduucyo kale aan rabay inaan meeshan kaga hadlay. Waaya garaad, bal halkaa ka qaado. Soo dhowow horta, soo dhowow.
Ma mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu ninka adagaa ma garanayo, laakiin waxaan u fahmay
Waxaan kaa ilaawo, waxaan kaa ilaawo garaad, hal baan kaa ilaawo. Ninkan nin sare waad arkayso, aniga de wii garanaya, adigana wuu ku garanaya. Nin Warsangeliya inaad tahay wuu kuu garanaya, anna wii garanaya. Markaanu weydiinay hadda weydiisoo tiri, war mar ninkan ma reer galbeed ba? Wuu diiday, wuxuu yidhi iidoor baan ah. Annagiina wuxuu noola hadlayaa meesha aanu taaganahay waa garanaya, waa jifi ka mid ah Maxamed Abubakar waanu kasii degnay, waa suulal madow iyo baanu taaganay, reeraha iyagii baanu taaganay. Isaguna hadda haddaanu dhahno war nin sarow nala kaftano, dee inaad bal kaftanka ile reerkaaga inaad noo sheegtay, ile nasabadda waa fiican tahay in lagu barto, way fiican tahay. Marka nin sare aniga mar waxaa laygu sheegay Arab inuu yahay, haddana waa la iga duway. Marka hore waxaa la Habar Jeclo weeye, haddana waxaa laygu yidhi Arab weeye, mar waxay leeyihiin dadku Ciise Muuse weeye. Laakiin nin wadaadaa dhalay ninkan sida la ii sheegay. Isaguna shiikh buu inta badan waad aragtay gadh. Dee ma rabo inaan personal attack sameeyo, laakiin nin shiikhaa dhalay baa laygu yidhi oo Hargeysa joogay oo waxaan u malaynayaa meelaha dee waa ila joogaa isagii Xamarna maaye, intaas iguma ahayd dembiga.
Ma isaga laftiisa nin af xun maaha, nin af xun maaha. Annaguna
Laakiin wuu macnaha wuu isqar, macnaha anigu waxaan isweydiiyaa, bal hal baan ku weydiinaya xaaji, adaan ku weydiin, isaga weydiin maayo. Maxaa keenaya ninkaa dhallinyarada oo nala kaftamaya inuu isqariyo? Baahida u keeni karta inuu isqariyo maxay tahay? Waa wax ma garanaysaa aniga maskaxdayda isweydiinaysa, nin dhallinyaraa oo siyaasadda ku jira, dadkuna inay bartaan rabo, sababta keeni karta iyo waxa uu ka faa'iidaya inuu isqariyo, benefitka aad ka heli karta maxay tahay? Ma hadhow baad ka baqaysaa in lagugu shaabadeeyo? Ha, bal ku soco garaad, ha ku soco.
Eeg, administrationkan cusub ee Cirana waa diidan yahay. Isaaqnimana waa gubaysaa oo hawshii isaaqnimadana jeebku ku wataa. Marka labadii buu rabaa inuu iswaafajiyo. Dee haddii culimo dhashayna waa ka dareemaynaayo, hadal xumadiina wuu iska ilaalinayaa.
Marka waan soo dhaweynayna annaga lafteeda, ma rabno inaan hadal xun nidhaahno, waa af xumin, af caytami ninkiisu ku yaalla. Ma rabno inaan wax nidhaahno qaldan. Inaad barasho wanaagsan soo dhawow. Laakiin kow, garowshiiyuhu raganimaduu ka mid yahay, nin sarow. Alictiraaf min arrujuula, qofku inuu wax qiro waa raganimada barhkeedu weeye. War walaalow, degaankan aan deganahay anigu waxa aan rabo anaa taladeeda iyo masiirkeeda ku qabsanaya baad horta u tarjumaysaa. Haddii aniga sidaan rabo la yeeli waayo iyo waxa aan jecelahay iyo waxaan ku hamiyayo waa lay necab yahay baad u tarjumaysaa. Marka adaa Ilaahay la hortegaya hadalkaa. Haddii anigu aanan degaanka iyo bulshadaydu meeshay ku nooshahay aad leedahay anaa u talinaya oo sidaan rabaan ka yeelaya, haddii kale adaa i necab